Dhahaan ma dhashiya ninkaad way is eedeeyaan bay dhahaan, soo maaha? Gabadha aan Ilaahay carruur siinin ma dhashaa la dhahaa. I don't know ninka wax la dhaha, isagana ma dhalays baa la dhahaa malay, soo maaha? Ilahay inuu carruur wada siiyaan rajeynana, carruurta waa gift iyo hibe Ilaahay bixiyo. Marka laakiin hadday gabadhu uur yeelan weydo, heerkuna uu wada joogo in muddo ah, waxaa laga yaabaa in gabadha la tuhmo, la dhaho bal eeg maarata xaggeeda wey. Ninku wuxuu leeyahay hebelna waa soo jeedaa, see waa shaqadeeda waa qabsaa, adi maxaa kaa khaldan uu leeyahay. Dhammaanteen haddana hadda kalluumaysi u dareerno, waxaa laga yaabaa intaynu dharagno weliba inaan dhoofino kalluunka, iska daa wax kale. Yacni badda khayraadka ku jira keliya nagu filan. Haddaynu baddeenna kaydsanno oo aynu u dhaqaaqno beeraha, waxaa laga yaabaa hal gobol oo labada Shabeello ka mid mid ka mid inuu nagu filan yahay habeenadoo dhan, oo naga soo hadho weliba aan dhoofino wixii aan ka beerno. Waxyaabaha ugu badan ee dowladdeena ay ka sheekaysa waxaa ka mid ah deyn iyo deeq, double D, soo maha? Deyn baan soo helnay, deeqna waan helnay, oo de qaran hantidiisiba ay bannaanka dhooban tahay oo keliya in la faarfaaro u baahan ama la habeeyo, oo haddana deyn ku nool, waa su-aal. Markaad haddana Soomaaliya si guud ahaanad u fiiriso, waxaad arkaysaa yani waxyaabaha ay hadda bulshooyinka adduunka ay ku xisaabtamaan ama dowladaha ay ku xisaabtamaan waxaa ka mid a waxa la dhaho natural resourceska ama atharwa maaragtay adabiiciya ama yani hantida dabiiciga ee Ilaahay uu bulshooyinka iyo waddamada siiyey. Marka waxaad arkaysa Soomaaliya maalmo hore waad arkaysa waa laga hadlaya, haddiiba ay dhammaanteen haddana hadda kalluumaysi u dareerno, waxaa laga yaabaa intaynu dharagno weliba inaan dhoofino kalluunka, iska daa wax kale. Yani badda khayraadka ku jira keliya nagu filan. Haddaynu baddeenna kaydsanno oo aynu u dhaqaaqno beeraha, waxaa laga yaabaa hal gobol oo labada Shabeello ka mid mid ka mid inuu nagu filan yahay habeenadoo dhan, oo naga soo hadho weliba aan dhoofino wixii aan ka beerno. Waxaa laga macnihii natural resourceska aan bulsho ahaan u leenahay, hantida Ilaahayna siiyey, waxaad moodaa yani wax aan la soo koobi karin inay tahay markii macdanta iyo gaaska iyo laga tago. Haddana su-aasha meesha taalla waxay tahay, marka dhaqaalaheena laga hadlayo, waxaa laga hadlaa inta ugu badan aad arkaysaa, raalli ha iga ahaadaan xukuumadda, waxyaabaha ugu badan ee dowladdeena ay ka sheekaysa waxaa ka mid ah deyn iyo deeq, double D, soo maha? Deyn baan soo helnay, deeqna waan helnay, oo de qaran hantidiisiba ay bannaanka dhooban tahay oo keliya in la faarfaaro u baahan ama la habeeyo, oo haddana deyn ku nool ah, oo waan ognahay budgetkeenna waa la kabaa, yani ma diidayna, ma qarinayna, mogta budgetkeenna waa la kabaa, inta lagu kabo kolley dowladda noo sheegi doonta. Deeqa waa la helaa, deymana waa hadda waa maaragtay waa la cafiyaa. Marka laba isqabanaysa ma aha. Hodan baan ahay oo khayraad badan baan leeyahay, deymana waa laygu leeyahay, wax isqaban kara maaha. Waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid a hal qoys baynu nahay, laakiin maanta marka laga hadlayo security-ga, waad ogtihiin xataa ammaankeenna dowladnimo dad dowlado shisheeyaa nala ilaaliya. Bal u fiirsada, yani ammaanka dowladnimo, qarannimo, dadnimo een leenahay, national security-geenna qayb waxaa ka aqoon yani dowlado aan Soomaali ahayn baa qaybka oo wax ka difaacda. Oo markaad usii fiirsato haddana yay naga difaacayaan? Waa wiilasheennii. Waxa laynaga difaacay waa carruurteennii, waxa laynaga difaacay waa dadkeenni. Yani dowlado nagu soo duulay ma aha hadda oo mathalan sida maarata wadamada qaar ku dhacday oo kale invasion, qaramo waaweyn intay nagu soo duuleen ay dowlado dariska noo soo birmadeen oo naga difaacayaan maaha. Waa carruurtaynu dhalay, waa wiilasheennii, waa maaragtay dadkeennii. Su-aalahaasoo dhan markaad isweydiiso iyo mararka qaarkood waxaa kugu soo dhalanaysa, war xaggee wax ka khaldan yihiin? Kolley waxbaa khaldane, xaggee wax ka khaldan yihiin? Waa inaynu marka wada raadino meesha wax ka khaldan yihiin. Waxaa laga yaaba marka meesha wax ka khaldan yihiin dadku inay qaarba meel ugu dhuftaan. Mucaaradka waxaa laga yaabaa inay dhahaan niyahu dowladdan baa dhibka dhanba waa dowladda inay ku dhahaan baa laga yaabaa. Dowladduna inay ku dhahdaan ma laga yaaba, niyahu aniga saas meehe, shacabkay dhibaatadu ka socota. Raalli ahaada, maamaadaasaan adeegsan. Labada qof ee aan Ilaahay carruur siinin way is eedeeyaan bay dhahaan, mogti erey baa jira ay adeegsadaan, laakiin afkaan ka ilaalinayaa. Haddii aan ku ballaadhiyana waxaan malaynayaa waa maahmaah, maadaama ay tahay anugu ma dhahaye. Waxay dhahaan ma dhashiya ninkaad way is eedeeyaan bay dhahaan, soo maaha? Gabadha aan Ilaahay carruur siinin ma dhashaa la dhahaa. I don't know ninka wax la dhaha, isagana ma dhalays baa la dhahaa malay, soo maaha? Ilahay inuu carruur wada siiyaan rajeynana, carruurta waa gift iyo hibe Ilaahay bixiyo. Marka laakiin hadday gabadhu uur yeelan weydo, heerkuna uu wada joogo in muddo ah, waxaa laga yaabaa in gabadha la tuhmo, la dhaho bal eeg maarata xaggeeda wey. Ninku wuxuu leeyahay hebelna waa soo jeedaa, see waa shaqadeeda waa qabsaa, adi maxaa kaa khaldan uu leeyahay. Gabadhana waxay leedahay war aniyo annaga dumar annaga wixii naloo dhiibay. Raalliha laga aadayaa, kaftankaas ani ma dhihin, waa mahmaah Soomaali ah, inay taxtarag tahayna waa laga yaabaa. Haddii aan markaa taxtarag gala iga raalli ahaada. Marka ninkii gabadhi waa wada joogaan, gabadhi waxay leedahay waran shaqaday maaragtay adigaa ninkii ahaaye, adiga xaggaagii wax ka khaldan yihin. Haddii ninkii la waraystana wuxuu leeyahay anigu maya, iyada xaggeeda wax ka khaldan yihin. Marka haddaad marka u fiirsato meeshan is eedeyn baa taalla, ya is eedeyn baa taalla, oo dowladdiina ay shacabkii leedahay anigu shacabka unbaa i dhalay, dowladdiina shacabkiina uu leeyahay dowladdii aan xilka u dhiibanay, meesha way ka maqan tahay. Meesha marka maxaa ku jira? Waa keel la hore, yani xaggee waxbaa khaldan.
Haddii aad qolo kala waraysato, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan me wallahi niyo waxaa weye waddankan taariikh bay kuu sheegayaan oo gumaysibu soo maray kan kanoo eed oo taariikh dheer bay maaragtay kuu gelayaan. Laakiin waxaan shaki ku jirin, halkaasaan rabaa inaan kasoo galo, in waxyaabaha meeshan ka khaldan ay kow ka tahay tacliin la-aan, aqoontu in ay meeshan ka maqan tahay baa meesha ku jirta.